يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات، في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتنتشي.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. إخوة الأعزاء، mowduuca sida loo magacaabo waa taskiyatu nafsi, nafsadeenna sidaan u dahiri lahayn, u nadiifi lahayn. Runtii dadkeedii ahalkeedii ma joogo, laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yutraku, maa laa yudraku julluhu laa yutraku kulluhu. Wax haddii aan la wada heli karin lagama tago. Marka waa uun annaga unbaa iswacdinayne. Waxaa weeye hadda dadkii ka hadli lahaa Allahu aclam meesha inay joogaan, laakiin Ilaahay umsiyadeenna iyo galabteenna ha noo barakeeyo. Kolley waa un Ilaahay inaan isxasuusino subxaana wa tacaala iyo diinteenna iyo hadiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dacfiga iyo doqonnimadeenna inaan garanno, annagoo marka Allah kaalmaysanana marka aan dadaalno uun nafteenna saan ula xarbi lahayn. Hadda marka waa uun intaas un wey maahane, waa wixii aan la wada gaari karin lagama wada tago, waxunbaa laga sheegaa. Marka ciwaanka saaad u jeedaanba laba qaybood ayuu ka kooban yahay: taskiyatu nafsi, taskiyo iyo naf. Waxa ay tahay nafs. Bal horta marka hore labadooda mid walbaa gooni inaan u baranno macnaha ay leedahay, kolley waa la iska fahmayaa. Kabacdina mowduuca markaa isqabo oo mudaaf aho murakaba inaan fahmno, laakiin marka hore mufradaadka inaan fahmno waa. Taskiyadu waxay ka timid min azakaa, wa hiya luqatan annamaa iyo ziyaado iyo shaygoo kaamil noqdo. Marka laba macno isla wadataa: shaygii oo bata oo barakooba oo isagoo khayr la bata, iyo wixii oo daahir noqdoo nadiif noqdo. Macnahana waa sakada sharciga ay isku macno tahay, oo xaggaasaa laga keenay sakada sharciga, oo waxaa li khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqo ood ku nadiifinaysid kuna taskiyeynaysid, macnaa aad ku dahiraysid ood u barakaynaysid. Lianna sakada markii xoolaha laga qaado labadaa macnaa ka laasimaya: xoolihii oo daahir noqda oo xuquuqdii masaakiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey intii qiyaamo berri loo raacan lahaa, tabiicada iyo mas-uuliyadda nadiif uu ka noqonaya. Oo berri ninkii sakada bixi waaye, hadday lacag tahana berri waata lagu gubayo, lagu feeraynayo, lagu kaawiyadaynayo, ama mas looga dhigayo sun badan oo qaniinayo, ama hadday geel iyo lo iyo tahaan inta meel bannaana la jiifiyo oo xeeluhii ku durdurinayaan qiyaamo oo dhan. Cuquubaadkaas Ayuu maaragtay ka magangelaya oo marka way nadiifinaysaa, xuquuqdii bay ka dahiraysaa iyo tabiicaadka, waana barakoonaysaa. Xoolaha sakada laga bixiyo iyo sadaqaadka aad iyo aaday maaragtay u barakoodaan, baynamaa xoolaha bakhiilka Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakada oo ka qaado, iyo xoolaha maaragtay ribada lagu tabco iyo waxaasoo dhan barakada maaragtay laga qaado. Marka labadaa macnaba waa wadataa. Marka taskiyadu macnaha waxa weeyaan nafta in khayrkana la jeclaysiiyo oo khayrka lagu camiro, radaa'ishana iyo waxyaalaha xun laga buuxiyo. Macnaha sida jismiga uu u jirado oo cudurrada ay ugu dhacaan jeermiska ama Carabta dibiga Carabta inaan alakhlaaq radii'a, waxyaalaha isku qaska ah oo qashinka oo jirka ku aruura, waxyaalaha jirka hadday ku aruuraan waa laga daaweeyaa oo wax akhlaaq ah ka baabi'iyo oo jeermiskaas dila oo daawooyin ayaa la siiya. Nafsaddana haddii waxyaalaha xun ay ku aruurto oy hoos u dhacdo, maaragtay sharafteedii iimaankeedii hoos hadday u dhacdo oo qalbiga uu jirrado, isagana daawo u baahan yahay. Waxyaalaha qashinkaa laga qubo oo munkaraadka laga qubo oo iimaaniyaadka iyo khayrka iyo daacaadka maaragtay laga buuxiyo, taas ayaa loo baahan yahay. Marka haddaba iyada naf maxaa la yidhaahdaa? Nafta iyo ruuxda maxaase farqi u dhaxeeya? Badanaa waa isku midna waa laga cabbiraa, marna waa la kala duwan. Nafta waxaan aan la noolnahay oo jirka uu la dhaqdhaqaaqayo wey iyo ruuxdaba haddii ay ka baxdana markaa jismigii oo qob keliya meel yaalla uu noqonaya, markaa ee duug ay noqonaysa hadhow intuuna soo qurmin. Marka badanaa markay jismiga la xiriirto oo qofku nool yahay nafsadaa lagu magacaabaa. Markii jismiga ay ka baxdo oo ay faaruqdana ruuxaa la yidhaahdaa. Faaraqat almowt almeyt aruux, maarata ruuxdii waa faaruqday, waa ka tagtay. Sababtoo marka ruuxda ayaa qaaliba xaalatulbarsakh. Marka intay jismiga la xiriirto ayaa naf la yidhaahdaa. Naftu marka waxa weeyaan waa wax khayrkana aqbali kara, shartana aqbali kara. Waxay leedahay qaabiliye lilkhayr, qaabiliya lisharna waa leedahay. Oo qofka shaydaanaa la xiriira, qariin shaydaanaa la xiriira, Ilaah naga nabadgeliya shartiisa. Qariin malag ah iyo fidro saliima iyo wanaag waacid qalbi ah, waxaasoo dhan qofka waa ay la xiriiraan. Waacidkii sharciga ahaana oo maaragtay qur-aankii iyo sunnadii iyo khayrkiina waa ka sarreeya. Nafsaddii marka waxay qaabiliye u leedahay inay khayrkiina aqbasho, shartiina aqbasho. Mar dhinaca khayrka ayay u badaneen, waxay gaareen annafsu almutma'inna, inay khayrka intay macaansato, iimaankii iyo tawxiidkii iyo maaragtay daacadii, oo xumidii iyo shirkigii iyo macaasidii qubxiga intay nacdo, ay dikriga Ilaahay ku xasisho. Alaa bidikrillahi tatma'inu alquluub. Heerkaasay mar gaaraysa. Mar waa cagsigeedoo dhinaca kaley joogtaaho, waxa weeye wax alla waxa khayra iyo waxa iimaana iyo waxa daacaa iyo waxa wanaaga ayay ka soo horjeeda. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasan. Qofka inta camalkiisa xun loo qurxiyey xumidii marka wanaag maaragtay u arka. Marka xumiday jeceshahay oo la fiican ay maaragtay ku macaansanaysaa. Se dadka ahlu fisiqa ah ma joogi karaan ilaa waxa waaye wax caqliga qaado maaha.
Ilaa bimuskir, wax caqligooda qaado oo mukhadaraad iyo khamr, ma garatay, ow mudrib, waxay dhegahoodu maqlaan iyo ayaga dhan ay la daansiyaan, oo mal shay maaragtay lahwi ah oo ciyaaro, wax baasoo cayaara iyo wax qaaqaawan iyo wax jinni iyo waxaas maahane wax kale ma ku joogi karta, kuma joogi karaan. Ruuxdoodii dhammeed iyo nafsadoodii dhammeed baadilkay u xasishay. Marka markaa mustawa ugu xunay taaganta waa nafsul ammaara. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nafsaddu oo lidataa waa mid xumida aad u farta, xumi kasta iyo fawaaxish kasta marba marka dambe waa kala sii macaantahay. Waa kuwa shaydaanku maalin kasta ou rarto, oo Ilaahay uu yidhi markii mutaqiinta iyagu shaydaanka iska qabta laga soo sheekeeyey: ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa ahlu taqwada shaydaanku markuu waswaasiyo, kufri iyo macaasi iyo bidco iyo balaayo u siineeyo, ma garad, tadakaruu, way xasuusanayaan in shaydaan ku yimid ou xaqo ka duflaali rabo, waa iska qabanayaan marka, ama intuusan balaayada ku ridin, ama iyagoo dhex jooga, ama markii wixii ay ka dhacaan bay toobad keenayaan. Fa idaa hum mubsiruun. Ama wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaaiin yamudduunahum, shayaadiintu baadinimada iyo saqajaannimada ayay u kordhinaysa, zaaday uga dhigaysa, hadba moodo cusub, hadba fisq cusub, hadba shahwo cusub, hadba munkar cusub, jabaruud cusub, maaragtay, ayi nooc, hadday fisqi tahay, hadday dil tahay, hadday nooc walba ay tahay, hadday bidac tahay, shirkiyaad haddii ay tahay, maalin walbaba moodel cusub ay u keenayaan. Wa ikhwaanu yamudduunahum, waa u soo taaga shayaadiintu, moodel ma weynayso cusub. Kuwaana ma dhahayaan war waa balaayadu waa idinka badatay, xoogaa bal isqabta ma dhahayaana. Uma laa yuqsiruuna, ma ka gaabinayaan, isma qabanayaano. Wax alla wixii shaydaanku u mooriyo waa la taxiixinaya, waa tawqiica lagu taagaya, waa la aqbalaya. Waa sida caalamku u badan yahay, dhallinyarada iyo waayeel iyo wax alla wixii gaalada ka yimaada, fusaaqda wixii ka yimaada, fujaarta wixii ka yimaada, ahlulbidaca wixii ka yimaada, wax alla wixii soo darriyo qalad ah horaa laga saxiixaya, maba la isqabanayo ilaa man casamahu Allah maaha. Ilaahay hana ilaali. Marxalada u dhaxaysa marka waa midda dhinacna khayr ka uu ka saameeyo, dhinacna sharta uga jirto, waa alnafsu lawaama ee nafteeda dagaalamaysa, mar khayr ka dhacayo, marna uu shar ka dhacayo. Qofku waxaa dhici karta maraaxishaa inuu isu wada maro, naftiisoo mutma'ineed inuu soo daadego, lawaamo uu soo maro, tawfiiqda uu ka dhanto, haddana ka dhunto, ammaara bisuu uu gaaro, walciyaadu billah. Hadduu qofku isla yaco uusan muxaasabo iyo iska warqab isku samaynin, ilaan qofku meel ma taagnaanayo, waa inuu ama kor u socdo ama hoos u socdo. Haddee nafsadaada meel wanaagsan oo daacada iyo iimaanka meel ka gaarto, waa in waardiya laga qabto, waa inay kor u socoto, ma inayna soo daadegin. Waxaa dhici karta iyadoo ammaaratun bisuu Ilaahay inuu hidaayo u furo bacda ijtihaadihi, lawaamo ay gaarto, haddana sii dhaafto oo mutma'inno ay noqoto, khayrkay u xasisho. Kulluna Ilaahay tawfiiqiisana waa midda ugu horraysa, uma qofkuna markaa dadaalkiisa iyo meeshuu ismarinayo isaga ayaa marka laga rabaa. Marka maqsuudku waxaa weeye nafsadda annaka nagu jirta oo khayrkana diyaar u ah, qaabiliyo u leh, shartana qaabiliyo u leh, cadowna kuu ah, shaydaan iyo waswaaskiisa iyo wax walbaba aqbalaysa, naftaasaa la rabaa inaad iska waardiyeyso. Sababtoo ah waxaa weeye waa un laba mid: inay intay kaa adkaato oo hawo iyo shahwaad iyo shubahaad ay kugu hoggaamiso ee markaa meel xun iyo jahannamo ay kaa tuurto.
Cadaab alle iyo caradiisa, walciyaadu billah. Inaad intaad ka qaalib noqoto ood ka adkaatid markaa ood usha u qaadatid ood geed walba la gashid ood iska canaanatid oo meelaha looga imaanayo aad ka waardiyeysid oo khayrka aad maanta ma arkaysa ku qasabtid oo sharta aad ka ilaalisid, ee markaa guri raaxa leh, rido Alle subxaana wa tacaala Allahna siiye, iyo Jannatulfirdows inaad dejisid. Waa Ilaahay baa tawfiiqda iskale subxaana wa tacaala. Uma qofka isagaa la rabaa inuu dadaalo. Qofkii isdhigtana waxweeye naf iyo shaydaan waa kaasii dhaclaynaya. Qofkii dadaalana Ilaahay wuu gacan qabanayaa subxaana wa tacaala, sida Alle uu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Kuwii annaga jidkeenna ku jihaada oo naftooda iyo shaydaan la dagaalama, daacaadka ku qasba, sharta ka ilaaliya, Ilaah waa gacan qabanaa dhaha subxaana wa tacaala, jidkeenna toosanuu ku hanuunayna. Walilaahi almathalu laclaa. Adiga haddii aad aragtid qof, ninka shiikha hadduu yahay, mucallin, waalid, qof naasixa, qof daalibulcilmiya, qof maaragtay horukac leh, diintiisa iyo masaalixdiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisii ummadda ilaalinaya, khayr uu ka soo socdo, qof walba waa gacan qabanaya, waa ugu kaalmaynaya. Famaa baaluka birabbi alcaalamiin arxam araaximiin? Qofkii dariiqa Alla garaaca oo soo jeesta oo Alla uu arko inuu dadaalayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gacan qabanaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala aad iyo aad u ammaanay dadka ku dadaala taskiyatu nafs oo isdahira oo dadaala. Dadka isdayacana Ilaahay wuu canaanta subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha." Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaaha, nafsadiisa ninkii dahira ee daacaadka iyo towxiidka ku dahira, shirkiga iyo macaasida iyo bidacda ka dahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, nafsadiisa qofkii duugoo meel xun geeyey. Oo wuxuu yidhahda Ibnulqayim iyo culammada ka hadla, qofku marka uu naftiisa uu la dadaalayo khayrka, waa qof isishaac bixinayo oo bannaanka iskeenaya oo Ilaahay raxmadiisa isu bandhigay. Ilaahay marka raxmadiisana waa siinaya, mu'miniinta lisaankooda carabkoodana ammaan buu ugu dureerinaya. Marka waa qof soo caan baxay oo manaso weyn taagan waa, isagoo ma istusaya, laakiin qofkii isqariyo iswanaajiya Ilaah baa subxaana wa tacaala kor u qaaday. Laakiin qofku markuu nafsadiisa uu kharibayo, waa qof naftiisa qariyoo duugay, hadhowna jahannamo unbuu ku duugaya. Ilaa markaad sharciga ka leexato, Alle xaggiisa madmuum baad ka noqonaysaa, qof laga ceebeeyey iyo mu'miniinta ahlusamaa waalard, hadhowna jahannamo unbaa lagu duugaya qofkaas, walciyaadu billaah. Marka qofka markaa isaga dadaalkiisa ayay maaragtay ay ku xiran tahay, sida Alle uu yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla." Qofka isdahira ee Ilaahay daacaadkiisa markuu xasuusto, Ilaahay salaada u tukada oo salaadiisa maaragta ugu dhowaada. Waana la caayey dadka nafsadooda aan taskiyano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waweylun lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaa." Waxaa waadi cadaabeed iskale mushrikiinta aan sakada la imaanaynin. Ibnulqayimna wuxuu yidhi: "Akharu lmufasiriina min asalafi waman bacdahum", waxaa looga jeedaa taskiyadaas towxiidka looga jeedaa, hiya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, iyo iimaanka oo qalbigu ku dahirsan maayo. Fa innahu yatadammanu nafya ilaahiyati maa siwa alxaqi min alqalb.
Sababto marka hore qalbiga ugu hor baahan horta ta'liiha, weynaynta iyo maxabbada iyo maaragtay ukhuduuca Ilaahay khayrkiisa in laga dahiro, oo Alla subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo raqbadiisa iyo rahbadiisa iyo maxabadiisa iyo tacdiimkiisa iyo weynayntiisa qalbiga in la buuxiyo. Qalbigu waxa weeye waa asaasul maaragtay xibnaha midka ugu muhiim badan. Marka isagoo horta waa inay taskiyadu ka timaado. Taskiyadana marka towxiidka ugu horeeya iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala iyo maxabadiisa. Haddaan halkaa taskiya aysan ka imaanin, xibnuhu taskiyada kama imaanayso, ma garata? Marka Allah uluuhiyadiisa iyo cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo khuduuciisa iyo qurbigiisa inuu u dhowaado qalbiga markay gasho, markaasoo qalbigii ayuu jawaarixda maanta ma arkaysaa miro fiican ayuu maanta ma arkaysaa ka dhalinaya. Marka taskiyadu midna waa la ammaanay, midna waa la caayay. Taskiyada la ammaanay waxaa weeye qofku inuu isdahiro, inuu khayrka ku dadaalo, isagoo naftiisana xaqiraya, ee Ilaahay nicmadiisa iyo wanaaggiisana u jeeda, isagoona isla yaryar oo mutawaadica ee baqaya, ee isaga dhanba maanta ma arkaysa aada u baqaya. Amaa qofku asagu inuu is-ammaano oo ismahadiyo oo yidhaahdo anoo kale lama arkin, taas Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa waa uu ku diiday. Alla wuxuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafsadiinna ha is-ammaaninina, macnaa dadkana ha ugu sheekaynina, adigana ha isugu sheekaynin qof fiican inaad tahay, soo maa inaad qof fiican tahay isugu sheekaynina, dadkana ha ugu sheekayninoo ha dhihinina annaga waa fiicanoo anoo kale lama arkin ha dhihinina. Sababtoo ah waxaa tahay Ilaah baa kaa og. Huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka taqiga ah isagaa og. Adiga haddaad marka miiska issoo taartid, waxaa dhici karta inaad been iyo dacwo beena aad sheegato, oo meeshii Ilaahay naxariis aad ka heli laheedba caro alla aad kala kulanto. Walidaalika salafka radia allaahu canhu waraximahum ullah, maca maa kaanuu calayh min alfadli waalkhayr, iyagoo khayr iyo wanaag uu ka buuxay, aad bay naftooda isu xaqiri jireen. Inay aad u dembi badan yihiin bay is arki jireen. Waxay is arki jireen inay sabar naxariista Alle aysan astaahilin, markaasay sidaa ku liibaani jireen. Wax yar namaadij haddii aan ka sheegno ummaddan bacda nabiyiha, Abubakara ugu fadli badan radia allahu canhu. Taskiyaduna halkaasayba ka bilaabato. Horta bal inaa isxaqirtidoo ileen cujbiga iyo isla yaabka iyo ismahadinta meesha dhan oo waxaa weeye laga kharibmo waa halkaas weeye. Waana midda salafka iyo khalafka u dhaxaysa, gaar ahaan asminadan dambe waxaa aad u badan qof walba intuu ismahadiyo inuu cirka geeyo isagoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay subxaana wa tacaala. Dadkii horena iyagoo Ilaahay rasuulkiisa ay ammaanayo ay iyagu ay daciifi jireen. Bal namaadij haddii aan soo qaadanno, laga yaabay inayba muxaadarada ugaba faa'iido badan tahay. Bal Abubakar aan ka bilowno. Muwada Imaam Maalik wuxuu ku yidhi can Zayd bin Aslam can abiihi ana Cumar bna Khadaab radi allahu canhu dakhala calaa Abi Bakr Sidiiq, Abi Bakrin Sadiiq ayuu u soo galay radi allahu canhuma, wa huwa yajbidu lisaanahu, asagoo carabkiisaa u jiidaay, taa u jiidaay. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: mah, war bal tartiib, bal gafara allaahu laka, maxaa kugu dhaca? Ilaahay kuu dhaafay, maxaa saa isu yeelaysaa? Faqaala lahu Abuu Bakar, wuxuu yidhi: ina haada, carabkaygaana owradani lmawaarid, meelaha halaagga jidad xun ayuu iga tuuray. Waa Abubakar radi allahu canhu. Ee nabiguna calayhi salaam ugu bishaaray uu dhahay irid kastaba jannada dadka looga yeeraan ugu horraysa. Daabumbi sal alla alay ugu bishaareeyey. Cumar waa kana wuxuu dhihi jiray: laytanii kuntu haadihi tibna, macnii cawskan iyo waxaan xooluhu cunayaan maan iska noqdo. Laytanii lam ukhlaq, inaan lay abuurin baaba ii fiicnayd.
Laytanii lam aku shay, inaanaba jirin baa ii roonay. Layta ummii lam talidnii, hooyaday maxay ii dhashay. Laytanii kuntu nasyan mansiya, wax la halmaamoo la iska tuuray maxaan u noqon waa. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray, macnaa waxaan ka xanuunsanayaa, isagoo haminkii tukanaya, min qilati zaadi, zaadka oo igu yar, macnaa taqwada igu yar, wa bucdi safar, safarka oo dheer oo aakharo, wa waxshati ariiqi, dariiqa oo maanta ma arkaysaa cidlo ah oo wax maaragtay aan weheshado aysan jirin. Ibnu Mascuuda maalin radi allahu canhu nin baa la socday, xoogaa iscajiyey, markaas wuxuu yidhi: maa uxibu an akuuna min asxaabi alyamiin, walle maba jecle anugu inaan asxaabulyamiinka aan ka mid noqdee, akuunu min almuqarabiina axabu ilay, inaan muqarabiin gaaraan jeclay. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud: laakin hunaa rajulun wadda annahu maata laa yubcad, annahu idaa maata laa yubcad. Meesha waxaa jooga, uu yidhi, nin jeclaan lahaa hadduu dhinto inaanba la soo bixinba, yacni nafsu ayuu u jeedaa. Haddaan asxaabulyamiin heli lahaa waaba roonaa lahaa buu leeyahay, inaanba la isoo bixin oo la ixisaabin ayaa maaragtay aa ii roonaan laheyd buu dhahay. Marna wuxuu yidhi: low taclamuuna maa aclamu min nafsii xahaytum calaya turaab, haddaa nafsadeyda waxaan ka ogahay aad ka og tihiin, carro unbaaba igu shubi lahaydeenoo maba aadnaan i raacdeenba. Ibnu Cumar radi allahu canhu ayaa nin wuxuu ku yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar lagu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa abqaaka allaahu lahum, dadku khayrba kama zuulaayaan intaaba adiga u joogto. Markaasuu intuu caroodo wuxuu yidhi: innii la axsibuka ciraaqiya, reer Ciraaq bidcadaa u badnaa iyo quluwiga, hal ciraaqiya hatow dhah, wamaa yudriika maa yaqliqu calayhi ibnu ummika baaba, gurigayga markaan soo xirto waxa iga dhacaya maxaad og tahay? Ha i wareerinoo quluwi iyo ammaan maaragtay aad waxba ka ogeyn ha igu waalinoo leeyahay. Marka laakiin zamankan qofkii wax yar ammaan dadka si u jecel yihiin soo maadnaan arkin, dadkaasna waxaa maaragtay quluwigaah oo dhan ayay ka carari jireen. Ummulmu'miniina Caaishata radi allahu canhu markay dhimanaysay ayaa dakhala calayha Ibnu Cabbaas wahiya muxtadara, iyadoo markaa moodku u yimid, fabasharaha, inuu ugu bishaareeyo zawjadii nabigaa tahay aakhiriya adduunyaba, wadakara fadaa'ilaha ayuu sheegay. Faqaala: dacnii canka ibna Cabbaas, idhaaf, fawaladii nafsii biyadihi lawadidtu annii kuntu nasan mansiya, waxaan jeclaan lahaa wax jira inaan ahayn. Waxaa jira nin Bishr Alxaafi la dhihi jira oo dadkii nafsadooda aad u tarbiyeyn jiray ay ka mid ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray, ilaa dadkii baa iska jeclaaday markii cibaadadiisa iyo toosnaanta dadkii hore dee oo culamaa uslugna sunnada aaday u yaqaaneen, dadkan dambe khuraafaadka iyo candhuufyada iyo markii dambe haddee arbaab min duunillah iska dhigay ma ahayn, yacnii cibaadadii iyo khayrkii iyo sunnadii baa lagu jeclaaday. Markaasu wuxuu yidhi: shaharanii Rabbii fi dunya, adduunyada mashhuur u dhigay, qof walba Bishr Alxaafiya la leeyahay, falaytahu laa yafdaxuni yowma fi lqiyaama, haddaan nasiib waxaan heli lahaa hadduu Ilaahay qiyaamo i ceebaynin. Maa aqbaxa bimili yudannu bii dannu, anigoo kale maxaa iiga xun in mala fiican inta la ii maleeyo oo dadku khayr iiga malaysaan, wa ana calaa khilaafihi, anigana aan saa ka bedelanahay. Innamaa yanbaqii lii, waxaa ii habbooneed, an yakuuna inaan ahaado akara maa yudun bi, wax la ii malaynayo, ma garat, saasuu dhihi jiray. Marna waxaa la yidhahdaa nin sakhraana ayaa intuu la kulmoo gacanta ka qabloodo u ixtiraamo oo yaa sayidi, yaa sayidi. Ninkii markii uu ka tegey ayaa taqarqarad caynaahu, indhihiisii ababa ilimeeyey bidumuuc. Wa qaala, wuxuu dhahay: ninkaa khamrada caba u jeedaa, rajulun axabba rajulan calaa khayrin tawahamahu, ninkaasi waa nin nin jeclaaday muslinahoo khayr uu u maleeyo, lacalla almuxiba qad najaa, ninkaas khamrada caboo oo khayrka igu tuhmaayo inuu maaragtay nabadgalaa dhici kara. Waalmaxbuubu laa yudraa maa xaaluhu, anigana hadduu u jecel yahana meel aan ku dambayn doono ma aqaan. Ninkaa khamrada cabayo iska fadilaya. Qisada qiso lamidaha dhacday arrintaan oo kale intaan mar ka sheekaysan. Ninbaa maalin waxaa la yidhi masaajid Sweden ku yaala, oo qiso dadka dhan ay shaahid ahee bay ahayd, quruurka iyo dhibaatadiisa, ayaa nin khamraysanaa soo galay.
Oo Soomaali ah. Ninkii marka si xuna u tatajiyey, si xuna ula dhaqmay nin wadaadu meesha jooga. Dadkii marka aadu uga caroodeen, ninkaa nin uun mubtali ah waa masaajiduu soo galay, cala alaqali bilatii axsan in wax loo sheego, in maaragtay meel la geeyo, ixsaanka ma darayo. Waxaa la arkay yidhaahdeen markii dambeeto kii khamrada cabay oo sida xun loo ihaanayso masaajidkii ku jira, kii kalena oo meeshiisii uu tegay. Marka quruurka aad iyo aad uu dhib badan yahay in la iska jiro. Hadalkaa marka waad fahmaysaa markaad wixiiyo baraagtisa aad aragto, culummadu meesha ay ka danqanayaan aad iyo aadaad markaad u fahmaysaa. Waxaa dhacdaa la yidhaha Sufyaan Athawri ayaa waxaa arkaa la yidhi ra'aahu rajulun yukthiru lbukaa. Nin baa wuxuu arkay Sufyaan Athawri aad u ooyaya. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: ya abaa Cabdallah, araaka kaiira dunuub, aniga waxaan u malaynaya waxaa la ooyeysa dunuubtaadiiyaa farahay ka badatay. Farafaca shay-an min alardi, waxbuu qoryo dhulka ka qaaday. Faqaala: innii wallaahi ladunuubii ahwanu cindii min daa, dunuubteeda tan waa igala liidataa. Innii wax weynaan ka cabsanayaaho, innii akhaafu an uslaba aliimaana qabla an amuut, intaana dhiman iimaankaba in laga qaadaan ka cabsanaya oon iimaan la'aan ku dhinto. Dembi waxaaba ka weyn iimaan la'aanaan ka cabsanaya. Waxay dhihi jireen dadka caarifiinta oo macnaha muqarabiinta waxay ka cabsadaan dunuubta, ma garat, inay iyagoo dunuubku dhex jira ay dhintaan. Dadka caarifiinta base dadka muqarabiintana waxay ka baqaan iimaan la'aan inay ku dhintaan ama gaalnimo ay ku dhintaan, sababtoo iimaankan Ilaaha ku siiyey aamin naftaada kama ihid, saasay dhihi jireen. Waxaa kaloo jirta isagana nin la yidhaahdo Saalix Almuri iyo Mutarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir iyo Bakar bni Cabdillaahi Almusani ayaa Carafo isla joogay iyagoo taagan maalin Carafo. Faqaala Mudarif wuxuu yidhi: allaahuma laa taruddahum alyowma min ajli, Ilaahu dadkan aniga dembigayga darteed dacwada kaga aqbali weyn, waa dadka ugu taqwada badnaa ay ahaayeen. Wa qaala Bakar wuxuu yidhi: maa ashrafahu min maqaamin, Allah meeshaan fiicnaan badana, wa arjaahu liahlihi, dadkana yacnii aadan ugu rajayn lahaa maanta inay khayr helaan, lowlaa annii fiihim, laakiin anigaa ku jiro in joogitaankayga dhibaatada ka soo gaartaan ka baqaya. Nin la yidhaahdo kusoo khatimaynaa Fudayl bnu Ciyaadna wuxuu salaamay maaragtay Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka haddaa istiraahdow yidhi meeshan aniga adiga wax naga shar badan baa jooga, wuxuu yidhi naftaada been baa u sheegtay, nafteeda been baan u sheegay. Marka dadkii hore saasay arki jireenoo taskiyatu nafsi aaday isaga fogeyn jireen. Wuxuu dhihi jiray Mudarif ibnu Shakhiirka hadda aan soo sheegnay: lian abiita naa'iman, inaan caawa iska seexo salaatuleylka ka hurdo, wa usbixa naadiman, berrina aan shallaayo idhaahdo way xalay salaatuleylkii baa iga tagtay, ayaan axabbu ilaya aan ka jeclahay min an abiita qaa'iman, anigoo marka taagan oo haminkii oo dhan cibaado ku soo jig inaan baryo, wa usbixa mucjaban, anoo isla yaabanolo oo wiil xala dhan salaatuleyl tukanaya ahayd ee cujbi iyo quruur oo i galo. Waxaa ii roon inaan intaan iska seexdo sunnada subaxdan iraado tolbeele way xalay salaaddii baad ka seexatood ka horudda, sababtoo cujbigu khatar iyo aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Culummadu marka waxay yidhaahdaan taskiyada waxa weeye maaragtay maraatib ayay leedahay, maraatib ayay leedahay. Martabada ugu horraysa waxaa weeye qofku waxaa weeye inuu iimaankiisa uu ka warqabo oo qalbigiisa iyo lisaankiisa iyo camalkiisa inuu ilaaliyo. Qalbigiisa inuu caqiidada saxa, maxabbada Alle, ikhlaaska, khoofka, rajaha, tawakulka, acmaalulqalbiya oo wanaagsan inuu ka buuxiyo. Acmaal alqalbiya oo radiida sida kibirka iyo magarata cujbiga iyo waxyaalaha marka saqajaannimada oo dhan, xiqdiga iyo anaaniyada iyo maaragtay wax ismoodka iyo waxyaalahaas inuu qalbigiisa uu ka dahiro, camalkiisana oo daacaadkana uu la yimaado, waxa weeye xumidana uu ka haro.
Lisaankiisana inuu aqwaasha xun iyo bidacda iyo qurunka uu ka dahiro, ee markaa qur-aan akhris iyo dikriga Alla subxaana wa tacaala, cilmiga naaficahu barto, dadka baro, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waxyaalahaas inuu maaragtay uu naftiisa uu ka buuxiyo ayaa loo baahanya. Culimmaduna waxay yidhaahdaan taskiyadu iyo nafsa taskiyadeedu hal kelima isugu soo aruurto. Warkoo dhan markii lasoo koobo meelay isugu soo aruuraysaa dhan culummadu. Waxay isugu soo aruuraysaa waxaa weeye nafsadaada ma ka adkaatay mase kama adkaan. Warkii oo dhan markii lasoo jumleeyo halkaa isugu soo aruurtay. Caarifiinta waxay yidhahdaan Ibnulqayim: intaha safaru aalibiina ila aldafari bianfusihim, faman dafira binafsihi aflaxa waanjax, waman dafirat bihi nafsuhu khasira wahalak. Arrintii oo dhan waxay isugu soo biyo shubatay dhaheen laba shay: in nafta laga guulaysto iyo inaan laga guulaysan. Ninkii nafsadiisa ka guulaysta waa liibaana ninka, ninkay nafsaddu ay ka adkaatana waa halaagsamay. Waxay dhaheen: waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: faإida jaa'at الطaammatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa, faama man طagaa waaahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Halkaas ku soo aroortay. Maalinta ay qiyaamo ay dhacdo, daamatulkubra ee murugta weyn ay dhacdo iyo musiibada weyn ee qof qof wax u qaban kara aan la arkin, yowma yatadakaru linsaanu maa saxa, maalinta qofku uu wax alla wuxuu kasbay hortiisa lasoo dhigi doono. Wax badanaan halmaansannahay, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabbi'uhum bimaa camiluu axsaahu allahu nasuuh. Wixii ay sameeyeen ayay Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramayaan. Axsaahu allaahu, Ilaahay waa koobay, wanasuuhu, laakiin dad badan waa hilmaameen. In badan qaladaad aan samayno waa iska hilmaamayno, laakiin Ilaahay meelay ugu taalo ma garatay. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qof walba waxaa u soo bixi kara waxuusan malaysanaynin, uusan ku talagelin ayaa u soo bixi karna. Marka maalintaa dadkii waa un laba meelood wey, laba guruubaa la noqonaya. Gurub walbana camalkeeday ku xidhantay. Ilaahay wuxuu dulminaya lama arko. Fa amaa man daqa, ninkii qooqa oo shubahaadkii shahawaadka raaca, wa aathara alxayaata dunya, nolosha adduunyo iska raaca iyo shahawaadkeeda shubahaadkeeda, ee wanaag aan ku dadaalin, xumin aan iska qaban, soo maa? Marka ma'wigiisa waa la yaqaano, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ilaahan ka magan galno, hoyaadkiisa waa jaxiim. Wa amaa man khaafa, qofkii baqa maqaama rabbi, meeshuu beri Ilaahay hor istaagi laha. War haadha, Ilaah baad berri hor istaagaysaa, maxaa samay doontaa? Ilaa qofka qiyaamaba xasuusta iyo Ilaahay hor istaaggii si fiican, wuxuu leeya Ilaahay ku hor ceeboob, Ilaahay ha ku hor ceeboob, wixii riladiisaa ku dadaal, wixii maaragtay caradiisaa ka fogow. Taas marka miro fiican bay dhalaysaa, ma garata? Wanaha nafsa can ilhawaa, nafta hawada ka reeb. Qofku hawo iskama ilaali karo hadduusan maalinta qiyaamo hortaagga Allah xasuusan. War Ilaah hor istaagaysa. Walidaalika Ilaahay u fiirsada markuu subxaana wa taala addoommadiisa ammaanay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydi walabsaar. Addoommadeenna kitaabka ku sheeg oo wanaaggooda xus, Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ulul aydi walabsaar. Aydi macnaa dad camalka diinta quwo u leh, waa imtithaalu awaamir, tanfiidu awaamir illaah, awooda uu leeyahay wax alla wixii la faray. Ilaa Ibraahim imaam ah, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahunna, waa taam yeelay. Waibraahima aladii wafa. Marka waa quwa fi lcamal, soo Ibnu Taymiya uu ku fasiro. Wal absaarna waa fiqhu fi ddiin. Waa labada shay qofka haddii uu helo Midna waa man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, soo maa? Diinta inuu fiqhi u leeyahay iyo aragti dheeri ma ahan saddexe inaad taho hadhow waxyaalaha baadilka iyo bidaacda iyo huuhaada lagu qanci karo. Waa fiqhi camiiqa wa. Maxaa lagu gaari karaa? Quwa fi lcamal oo awaamirtoo dhan la fuliyo, nawaahida laga haro, diintiina fahm loo le. Maxaa ku bixin kara? Waa shay khislo cajiiba khaalisa laga helo. Innaa akhlasnaahum, dadkaa mukhlisiina laga dhignay, bikhaalisatin ay bikhisla khaalisa oo laga helay. Waa maxay? Dikra daar, daarta aakhirow qalbiga ku haya mar walba. Waa daakhara hortaaga, Ilaahay xustaa hortaaga, jannada iyo naartaa hortaaga. Adii markas isku waane Ilaahay hor istaaggiisa, caraa naftaada wax iska bedel. Maba dhici karto inaad aakhiro jannada hortaada soo dhigato oo markastaba Ilaahay mowqifkiisa iyo su-aasha aad xasuusatid oo naftaada wax iska bedelin, ma dhici karto. Haddaad taas la iloobo, qaflo ay dhacdana, waa waxa macaasida iyo balaayada iyo sharta iyo bidacda iyo maaragtay halaagga loo macaansanayo waay, walciyaadu billah. Yacni aayaddaas maca qilati alfaadiha macnaha ku jira waad yaabaysa. Wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Culummada halkaas ayay markay ku soo gebagabeeyeen. Ee waxaana kaloo ay yidhaahdeen oo ugu muhiimsan oo cilaajka aad iyo aad maaragtay naajixa u ah ee laga maarmaan ah waa laba amar in la helo yidhaahdeen. Amarkaas labadaas waxaa weeye muxaasabatuhaa wa mukhaalafatuhaa. Labadaa najaad u ah inaad la xisaabtantay nafta sidii qof aad shariig aad la tahay, waa noo imaan doontaa, ee aad khiyaanadiisa ka cabsanaysa oo xoolahaaga raba inuu iskaa dhaafiyo, saa qalin uga daba qaadatid, waa inaad qalin uga daba qaadatid, ma garata? Midda kale waa inaad khilaaftid. Waa saasay dhihi jireen, muxaasabatu mukhaalafatuha wa halaakuha min ihmaali muxaasabatiha wa min muwaafaqatiha wa itibaaci hawaaha. Halaageedana muxuu ka yimaadaa? Inaad isdhigatid oo nafsadaada subaxdii iska raacdid adoo fooraya, hameenkiina foori ku soo noqotid. Maxaa dembi kaa dhacay? Maxaa ku fiicneed maanta? Maxaa ku sameed shalaya maanta? Aad iimaan badneed, salaaddii ma ku khushuucday? Inteebaa carabkaaga wax ku xamatay? Ishaa intee wax ku fiirisay? Gacantaada maxaa ku taabatay? Xisaabtan hameenkii in lala soo hoydo wa. Hawadeedana waa inaa khilaaftid. Cumar wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu: xaasib nafsaka fi rakhaa. War hoy, barwaaqada intaad ku jirtid nafsadaada xisaabi, qabla xisaabi shidda, xisaab adag intuuna Ilaahay kugu qaadin. Ilaa adduunyada hadda qofna balaayo kuma daba taagna, daarulcamalaad ku jirtaa, barwaaqaa ku jirtaa. Subaxdii raac, hadalkeeda kontarool, xawaasaada kontarool, daacada isu kontarool, wixii maaragtay nawaahiya oo maaragtay aad khilaaftood ku dhacday iska kontarool. Hameenkii xisaabi, khayr haddaad ka heshid maaragtay Ilaahay ku mahadi, maalin dambana raac. Subaxdii sidii geela u raac, soo hoy. Haddaadan soo hoy, naaray ku fakana, waa ambane, waa nafsadaadii. Waa geela, adiga ma ahan. Xoogaa uu naftaada wax uga tacalluqda maahan, laakiin tan ayada haddaadan raacin jahannama adigay ku haligi. Geelu asagaa ishadigaa, dhuruwaa isu sallidaayo iyo lacagtana iyadaa tegaysa, laakiin nafsadda haddaadan ilaalin jahannamayna geyna, walciyaadu billah. Inaan iska ilaalino. Marka Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: almu'minu lawaamun calaa nafsihi, naftiisa u dagaalamaya, muxaasibuha lilahi, Ilaahay dartiisa u xisaabaya. Wa inamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya. Dadkii adduunyada nafsadooda xisaabiyey, qiyaamo markay tageen Ilaahay xisaabka u fududeeyey, ilaa awalow is ilaalinaya moogta. Aljazaa min jinsi alcamal. Wa shaqa alxisaabu calaa qowmin ayuu ku adkaaday akhaduu fii hada alamri min gayri muxaasaba. Arrintan camalkaa ayay waxay dhex galeen ayagoon xisaabta lahayn, sidii geel iyo xoolihii intay isaga foofo inay soo hoydeen. Nafsadiisu meelay marayso malaha, iyadoo waxu arkaa marka dambe caqaa'id baadila wadata, acmaal munkara iyadoo la imaanaysa, balaayo. Ilaa goormaa ugu dambaysay? 5 sano ka horaa laga yaaba inuu naftadiisii uu dayacay. Salaadihii khushuuc kuma kontaroolo, maxay macaasi la timaada, hadalka ma kontaroolna, gacanta ma kontaroolna, mashaakil iyo balaayo. Wuxuu arkaa isagoo 60 sana Iyadoo sii maqan oo dhaxday hadhow markaa dee baadi intaasoo sano maqaneed sidii loo soo celiyo waa adag tahay ragga geela yaqaan. Ama lacag intaasoo la yacay oon lala xisaabtamin iyo xoolo raggii yaqaanay waa joogaan, xaggee ku dambaynayaan? So wax kasta ka dabakalihin oon xisaab xir la samayn oo qalya buug la qaado, xaggee ku dambaynayaan? Marka dambe anaa ugu dambaysay, xaggay ku dambaysay, afnaanaa u dambaysa, hadhow shallaaya u dambaysa. Waa xoolo, waa xoolo, waa ka caymo karta, laakiin naftadaada haddii jahanamo ku geliso meelaan uga caymo karna maa ilaahan ka magan galno. Xasanulbasri asaguna hadal kaloo macaano wuxuu yidhi: ina almu'mina, yacni qofka soo isu kontaroolo ka hadla, qofka mu'minka oo nafsadiisa uga adag yahay oo hawadiisa uusan u raacraacaynin. Ina almu'mina, qofka mu'minkaahu dhahay, yufaaji'uhu shayu yucjibuhu, waxbaa ka hor imaanaya uu jecel yahay oo shahwaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay isagoo naftiisa la hadlaya: innii la ashtahiika, wallahi waa ku jeclaha, wa innaka la min xaajatii, dantaydaad ka mid tahay, walaakin wallaahi maa min silatin ilayka, kuma soo gaari karo. Hayhaata hayhaata, waa kala fognahay, xiila baynii wa baynak, waana kala teeda. Macnaa shaygan waa xaaraam, waa shahwo haweenuu jecel yahay, xoolo islaameed rabo inuu dhaco, dad islaameed rabo uu ciil qabo inuu ka aarsado, wixii dhammaa wuxuu leeyahay may, Ilaahay baan ka cabsanaya subxaana wa tacaala, waa jecelahay shahwadaas, laakiin may, waa kala fogna, waana fii mutanaawali yaddi, sababtoo aakharow ka baqaya, ma garata. Wayafridu minhu shay, wax yara qaladaha ka dhacaya, fayarjicu ilaa nafsi, isla markuu cananaya: ma aradta ilaa haada, meeshan maxaa u fiirinaysa, gacanta halkan maxaa ula aad, khaadirada oo qalbiga waxa kaaga soo dhac xumida maxay ahaayeen? Naftiiu dagaal iyo maaragtay canaan ula soo laabanayo. Nacam. Wuxuu kaloo dhihi jiray Xasanulbasri: ina alcabda laa yazaalu bikhayrin maa kaana lahu waacidun min nafsih. Qofku khayr kama zuulo intuu asagu iswacdinaayo, warniyo wanaagga ku dadaal, sharta ka har, warsaan yeel, war waa waalan tahay, war isqabo, intuu leeyahay khayr kama zuulaayo. Maymunun Mahraam muxuu yidhi: laa yakuunu alcabdu taqiyan xataa yakuuna linafsihi maaragtay ashadda muxaasabatan min ashariiki lishariiki. Qofku taqi ma noqdo ilaa nafsadda soo ula xisaabtamo oy ka darnaato labada nin ay wax wada wadaago oo xoolaha isku darsaday siduu ula xisaabtamo. Balba waxay yidhaahdeen: annafsu kashariiki alkhawaan, in lam tuxaasibuu dahaba bimaalik. Nafsaddu waxay la mid tahay maaragtay shariik oo khiyaano badan, oo haddaadan had iyo goraar qalinka iyo buugga la kor joogin, waxbaa dhacdhaco kuu siina, waa ku moodsiina adigana waxaagii dhan waa ku qaadsiinaya. Marka in la iskala xisaabtamo nafsadda marka cilaajay u baahan tahay. Culammada say yidhaahdeen, culammada nafsadoo tarta waxay dhaheen cilaajay u baahan tahay, waa inaad hadba wax aad ku daydid. Waxay yidhaahdeen xikmadii Aala Daa'uud waxaa ka mid ahayd, yidhaahdeen: xaqun cala alcaaqili anlaa yakfala 4 saacaat, yacni 4 waqti waa inaad nafsadaada marba aad maaragtay aad si yeesho. Saacatan yunaaji fiiha rabbahu, waqti uu Ilaahay maaragtay la faqo, cibaadadiisa ku dhex jiro, ama waajibaad gudanayo, ama sunan, ama salaad, ama soon, ama dikri, ama maaragtay ou daaco uu ku dhex jiro, waa saacad. Wa saacatan yuxaasibu fiiha nafsahu, saacadna intuu soo fariisto leeyahay: maxaad soo hoysa horta? Salaadii hebla subaxdii ka bilaabo, duhurkiisay ahayd, maxaa sadaqaysatay, muslim maxaa dhibtay, maxaa satartay, hadalkaagii sow ahaa, maxaa fitnaahu kicisay, maxaa shara, dhinac walbaba oo iska xisaabiyo. Taas waa loo baahan yahay, xataa waa iska cibaadaysanaya kulay ku anfacayso. Waa inaad horta aad joojisid, waryaa bal seetaa xaalkaaga, khushuucaaga salaada sow ah, maaragtay ta'aurkaaga sow ah, araggaagu sow ah, indhaha maanta ma laabanaysa, wahaakada meel walba, xagga ammaanada, dhinac walba, qalbigaaga maxaa muslimiintu axqaad ku soo dhacay, maxaa dad xaqirtay maanta, soo maaha? Waxaasoo dhan waa inuu isweydiiyo nafsadiisa, waa muhiim ayadan, tarbiyaday ka mid tahay. Saacadda kalena yakhluu fiiha maca ikhwaanihi aladiina yukhbiruunahu bicuyuuba yusadiquunahu. Kooxaa la sheekaysanayaa, waxaa leeba niyo bal warrama seena, war hebeelo bal aniga iga warran, bereen maxaa ku liitaa, War aniga adiga salaada fajarka baryahan waa lagaa waayay. War adiga saanaata, adiga saanaata. Weli waxaa la runta in laysu sheego, ilaa waa madharkii dadka waa u wada muuqdaa moogta. Xajaradii baryahan waa ka baaqata, adoo muxaadare khayr maa laguma arko. Haddii sadaqa la ariyo, niyo baryahan sadaqadii ma aada bixin. Runta in la isu sheego, midka runta kuu sheegaa la rabaa. Midka faataa dhugta beenta kaa dhaadhicinaya, kaas waxba kuu tari maayo. Marka nin walbaa koox saaxiiba oo sulxa inuu samaysto oo laysla xisaabtamo, salaada jamaacada la isu kontaroolo, sadaqaadka la iskontaroolo, cilmiga maxaan faa'iidaysana sanad dhan ooda kitaab baran, oodan xadiid xafidin, oo mas'alo fiqhiya aada baran, oo aayad tafsiirkeeda aada baran, oo cilmigaaga uusan kordhin, waa dayaac waa soo maa. Marka saas in laysula xisaabtamo. Saacadda kalou dhahay, wa saacatanna yatakhallaa fiiha bayna nafsi wa bayna ladaatiha fiima yaxil. Hal saacad nafsadiisa u raaxayna, maqaayadaha fiican tag, shaa fiican ka soo cab, qada fiican maaragtay ka soo cun, waxaaga xalaasha ku raaxaysa, sawjadaada xoogaa la sheekaysa, ilmahaaga cabaar cayaarsi, adoon waajibna aan ka tegin. Marka waxaa la dhahaa fatratu istijmaam. Xoogaa dhallinyaradu meelaha soo or ordeen, ha iska sheekaysteen, rixlaad oo maaragtay siyaaxi oo maaragtay bannaan oon munkar lahayn ha sameeyeen, xalaashiisa qofku maaragtay ha soo maaragtay aarya qaato. Saacaddaa marka waxaa weeye inta kale ay kaalmo kugu noqonaysa. Nafsadda haddaa markasta cadaabto oo maaragtay aadan marna u raaxaynin, waxa weeye marka way kaa fakanaysaa markaas. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay siyaaso lagu maamulo. Ee aakhiritaanka horta taskiyada qofku waa inuu dadaalo, isaga dadaalkaa lagu leeyahay, laakiin taskiyada Ilaahaa bixiya subxaana wa tacaala, taskiyada Ilaahaa bixiya. Marka waxaa la rabaa qofku isagoo dadaalaya inuu Ilaahay u tadaruco, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uu taskiye weydiisto. Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay fadliga Alle iyo raxmadiisa haddii lala yahay, qof daahirsanaan lahaa lama arko. Ducada nabiga maxaa ka mid ahayd? Allaahuma aati nafsi taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamowlaah. Ilaahu nafsadeeda taqwada sii, inay Ilaahay ka baqdo, waajibka ku dadaasho, xumida ka harto. Wazakiha, Ilaahu nadiifi oo xumida nacsi, gaar ahaan waxyaalaha radaa'isha, zinada iyo fawaaxishta iyo waxa qurunka ah ee qofka mu'minka ama dhallinyarada hadduu faraha la galo uusaba ka caafimaadin badan, waxyaalaha waa in laga fogaado. Iyo dimaa'dan iyo maaragtay dhiigagan iyagana faraha la gelay. Dhallinyaro yaryar ee maanta ku afuraya, ku ambaqaadaya dhiig islaameed waa aafowa. Wallaahi waxaan xasuustaa maalintaan 15 jirnay, markaasaanba ka daacad badnay. Qof muslina inaan wax u dhibna iska dhaafay, xagatin uma aanan u quurin. Haddana markii dhallinyarada ummadda usoo kicila ahayd dimaa iyo dil ay ku afuraan, maxaa laga filanaya markii waaweynaadaan, walciyaadu billah. Marka dhallinyarada waa inay dunuubta waaweyn markay yaryihiin iska ilaaliyaan. Zina ha ku afurnina, dhiig islaameed ha ku afurnina, xiqdi iyo xaasinimo ha ku afurnina, iyo muslim nacayb iyo culimo nacayb iyo culimo aflagaadeen ha ku afurnina. Daacad, wanaag, cifo, maaragtay xoolaha xaaraamta laga dhowrsado, zinada laga dhowrsado, dimaa'da laga dhowrsado, culummada caydooda iyo dadka muslimiinta nacaybkooda laga dhowrsado, waa inaad ku anqarataan. Qur-aan jacayl, cilmi jacayl waa inaad ku anqarataan, fiqhu fi ddiin, culummada inaad jilibka jilibka u saartaan wey. Meelaha inaad qaaqaqlayaal iska noqotaan oo wareegtaan ma aha, waa inaad cilmiga duubtaan. Sanad walbaba intaasoo kutub culumaa idin joogto oo culuum kala duwan, luuqa fanni kasta akhrista, ha laga faa'iidaysto. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna ha la weydiisto. Ducada nabiga waxaa ka mid ah: Ilaahu nafsada taqwadeeda sii, anta khayru man zakaanta ula mawlaha. Waa kii Cimraan bin Xuseen aabbihiisa ku yidhi, waxaa tidhaahdaa: Allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Ma garan, Ilaahow rushdigayga igu hanuuni, nafteedana iga ilaali. Wuxuu bara nabigu calayhi salaatu wasalaam Yacla binu Aws, wuxuu yidhi: dadku hadday dahab iyo kaydsadaan, ducadan kaydso: Allaahuma innii asaluka athabaata fi lamri. Ducadaas in la xafido. Ilaahow arrintan diinta inaan ku sugan weydiisanaya, waalcaziimata cala arushdi, hanuunka Inaan go'aan iyo casiimo fiican oo labaclabac aan lahayn aan maaragtay. Dhallinyarada go'aan fiicana laga rabaa inay cilmiga usoo jeestaan oo fitanka iyo waxyaalahaas ay ka baxaan iyo shahawaadka iyo xoolo jacaylka iyo dhoof jacaylka jinnigan inay ka baxaan. Haddii kale wallaahi hadhow dad ma noqonaysaa. Waa inaad daacad iyo nasaaho iyo zuhdi waa inaad ku barbaartaan iyo cilmi jacayl. Macaanidaa la fiiriya, maada ha fiirinina iyo shilin iyo ha fiirinina, siyaase iyo balaayo ha fiirinina. Saa isu dhisi lahaydeen oo qof naajixa aad u noqon lahaydeen ood culammada iyo cuqaasha uga faa'iidaysan lahaydeen ka fekera. Waalcaziimata calaa rushd. Wa asaluka shukra nicmatika ayaan ku weydiisanaya, Ilahi waa noo nicmeeyey, wa xusna cibaadatika. Wa asaluka qalban saliima, qalbi saliim ah oo qishi iyo khiyaano maarata Ilaahay naasixo oo Ilaahay diintiisa khayrka la jecelo daacad u ah, rasuulka naasixoo daacad u ah, muslimiinta daacad u ah, diin daacad u ah. Wa lisaanan saadiqan, carbi runlow ah. Kadibkiiyaa faafay iyo tarwiijkii iyo beentii iyo dadku hadal uusan hubsan inuu ku dhawaaqo. Fasaadkuna qalbigu meeshuu ka yimaadaa waa taas wey. Nafsadda waxay ku baaba'daa waa saas wey. Lisaankaaga lahja saadiq waa inaad ku hadasho. Wa as'aluka khayra maa taclam, Ilaah waxaad ogtoo khayran ku weydiisanaya. Wa acuudu bika min shari maa taclam, wixii oo shara ood maaragtay aada ogtaan kaa magangelaya. Wa astakfiruka limaa taclam, wixii dembi iga dhac oona ogeyn adiga ogtahay, innaka anta callaamu lghuyuub. Nabigu wuxuu ka magangeli jiray waxyaalaha xunkaa: Allahuma ini acuudu bika cilmin laa yanfac, cilmi aan anfac lahayn, wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn, wa min caynin laa tadmac, il aan maaragtay khayrka iyo aan la oyeynin, wa min nafsi wa min dacwatin laa yustajaabu laha, dacwo aan la aqbalayn. Marka Ilaahay inaan ugu tadarrucno subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nafteenna uu taskiyeeyo. Waqti oo mixana ayaa lagu jiraa, maaragtay mawaasiintii inqilaab oo ka dhacay khutuuro ah. Qof walba sow xusnulkhaatima isagoo nafsadiisa la xarbinaya. Waa kaa Sufyaanu Thawri: adinka dembiyaa ka cabsanaysaan le, anigana waxaan ka cabsanayaa gaalnimo inaan ku dhinto. Mar intuu ooyo wuxuu dhihi jiray: waxaan ka baqayanaa ani maktuubun fii ummulkitaabi shaqiya, ummulkitaabkaba in shaqi la igu qoro inkaar igu dhacda. Marna intuu ooyo wuxuu leeyahay: innii akhaafu an uslaba aliimaana cinda almowt, in iimaanka la iga siiyo markaan dhiman doono. Akhay, ninkii saa u baqa ayaa maaragtay badbaada. Ama haddii la isla fiicnaado oo qof walbaa cirka maro, culummadii la xaqiro, waayeelkii la xaqiro, cilmigii laga fogaado, daacaadkii laga fogaado, waa shar wey. Weliba dhallinyarada, war khayr ku anqarta, war cilmi ku anqarta, war cibaado ku anqarta, war cifatu lisaan ku anqarta, war indho ooyaaya ku anqarta. Anqar waxaa la ilmaha dambarka marka hore la siiyaa la rabaa. Dambarka hooyadiisu marka hore la siiyo, hadduu seego uu khatar yahay. Marka haddaad waxyaalaha wanaagga ah haddaanan sidii dambarka hooye aadnaan cabin markaad dhalin yar tihiin, waa la idin yaabaa. Wax daran ha ku afurnina, wax wanaaga ku afura. Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Waa iska maaragtay sheekaysananay, khayrka Ilahay inagu anfaco, Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha mowlaaha. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Sala allahu calaa Muxamedin waali saxbi.